Bisadaha waxaa lagu tiriyaa xayawaanada loogu jecel yahay ee rabaayada laga dhigto caalamka oo dhan. Hase ahaatee, marka la fiiriyo Australia, sidaas ma aha sheekada. Xukuumadda Australia ayaa ku dhawaaqday go'aan ku saabsan inay ka takhalusayso ku dhowaad 2 milyan oo bisad ah marka la gaaro sanadka 2020-ka. Australia ayaa sababta arrintan kusoo koobtay in bisadaha mas'uul ka yihiin dhimashada 650 milyan oo xayawaan sanad kasta. Go'aankan ayaa yimid kadib markii dowladda baartay saameynta bisadaha ku leeyihiin xasharaadka iyo xayawaanada kale ee nool. 2 milyan ilaa 5 milyan oo bisad ah oo ku nool Australia ayaa sabab u ah dhimashada 650 xayawaan oo isugu jira shimbiro iyo xamaalato, sida laga soo xigtay hay'adda xayawaanada ee dalkaas. Maamulka Australia ayaa daaha ka qaaday in bisadaha looga takhalusayo badhan 12 hektar, iyadoo la banaynayo shan jasiiradood. Waxaa kale oo $5 milyan loo ballan qaaday hay'adaha ka shaqeeya bisadaha. Hay'adaha u ololeeya arrimaha xayawaanada iyo dalalka deriska ah ayaa dhaleeceeyay go'aanka Australia kadib markii la ogaaday in xukuumadda Canberra ay adeegsan doonto sun si looga takhaluso bisadaha. Dadka qaar ayaa qaba inaysan xaq ahayn si loo badbaadiyo xayawaano in loo laayo kuwa kale.